Koowaad ee la ansixiyey waa wasiirka qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Axmed Cabdirasaaq Diiriye. Axmed Cabdirasaaq Diiriye waxa uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo sanadkii 1987-dii. Waa aqoon-yahan dhalinyaraa, dadka deegaanka SSC Khaatumana ka mid a dadka iladka u ah ee wax u bartay. Waxaa laga soo doortay waxa weye deegaanada kale ah, waxa weye Dharkeengeeyo, Dabataag, Dhumay ilaa Damco iyo Laascaanoodba. Waa nin dhalinyaro Axmed Diiriye. Wasaarad ballaaran baa loo dhiibay. Waxa weeye waa nin aan ogahay inuu kasoo bixi karo mas-uuliyaddaas. Waa nin aan saaxiiba nahay, waa nin aan aqaano, waa nin qadiyadda Khaatumo ay ku weyn tahay, waa aqoon-yahan weeye. Wasaaraddaasina waa waxa weye ha ka shakeyna, absolute ha ka shakeyna. Mas-uul weyn baa gacanta ku dhigay. Waxaan rajeynaya inay horumarinta deegaanka iyo mashaariicda iyo weliba qurba joogtuna wasaaraddana qorsheysa. Qurba joogtu wasaaradda quseysa oo wasaaradda wey, waa iskaashiga iyo xiriirka iyo caalamiga ee dowlad goboleedka. Wasaaradda ballaadhan baa loo dhiibay. Wasiir guuleysaan leenahay insha Allahu tacaala. Xildhibaan Cali Warsame Cismaan waxaa loo garan ogyahay Cali Dhakaawe. Waa xildhibaan, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta. Sanadkii 1972-dii ayuu ku dhashay magaalada Laascaanood. Waxa uu dugsiyada sare kaga baxay Aflaanta. Jaamacadda waxa uu ku bartay, sida uu sheegay, laba kuliyadood oo ah kuliyadda combyuterka iyo aqoonta hogaaminta. Waxa uu kasoo jeedaa ama laga soo doortay Qoriley ilaa iyo haddii ala Kalabeedh ilaa iyo Karin ilaa iyo Dharkeen Geeyo ilaa iyo waxaweye Dabataag, Dhumay, Xidhxidh, Laascaanood gudaheed. Intaaba waa matalaa xildhibaanku. Iyo waxaan leenahay xildhibaanku, waxaan leenahay guul iyo gobonimo xildhibaanka. Kol anu shaksiyan aqoonta u leeyahay waxa inuu hay-ado badan kasoo shaqeeyey, nin faham badanna ka haysta dowladnimada waa yahay. Waxa weye waa nin runtii mudan kursigaasi. Waxaan rajeynaya wasaaradda tamarta iyo biyaha oo baahin weyn dadka deegaankan u qabaan inuu kasoo baxo, ceelashii la qodo, magaalooyinka waaweyn ee caasimadahana aynu waxa weye hadii la kuuran yahay biyo sacbadaada laga dhargaa baa la yidhi, uu wada qasabada inoo geliyo insha Allah. Wasiirka waa ka rajeynayna. Waxaa ku xiga wasiirka la ansixiyey waa Cabdi Xasan Xijaar, waa Generaal Cabdi Xasan Xijaar. Waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. Dad badan waxay weydiinayeen maxaa wasaaradda amniga loogu dhiibi waayey, laakiin wuxuu maanta ka jawaabay wasiirku, siduu sheegay wasiir Cabdi Xasan Xijaar, wuxuu baahi weyn ba dadka deegaankan u qaban cadaaladda shareecada Islaamka. Marka waa nin aqoonteedina leh, wasaaraddana kasoo bixi kara. Cisbitaalka weyn Laascanood ayuu ku dhashay 1956-dii. Waxaana uu ka baxay dugsigii sare ee 15-ka May. Waxa uu ka baxay sidoo kale Jaamacadda Ummadda. Waxaana uu bartay computer program oo 10 sano ku shaqeynayay bangiga. Laba jeer ayuu noqday abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo. Marka dowladdu markii ay dhacdayna waxa uu ahaa taliya ku-xigeenka laanta socdaalka Soomaaliya. Waa nin weyn oo si wacan u taqaanaan. Xijaar loo baqi maayo isagana, wasiir Xijaar loo baqi maayo. Meel Xijaar joogo cadaalad laga waayi maayo. Waa nin intii dowladdii Farmaajo jirtay ee Xamar raggii Dhulbahantay joogay reer SSC Khaatumo wuxuu ahaa mas-uulka keliya intaasoo dhalinyara shaqo geeyey, waxbarasho u diray Xamar. Ninka nin ahaynba 5-tii sano ugu dambeeyey ninaan Xijaar ahaynba Xamar reer SSC Khaatumo soo marin. Mar hadduu wasiirka cadaaladda noqdana ha welwelina. Wasiir Xijaar inkastoo nin deegaanka laga soo doortay, waa deegaano badan buu kasoo jeey isagu, SSC Khaatumo dhan buu matala. Laakiin dhammaantood wasiiradani markaan degmooyinka magacaabayo, ma aha inaan leeyahay dee la kuuraya wuxuu degmadaas uu matalaa keliya ma reer SSC Khaatumo matalaa, laakiin dadka rabaan inay ogaadaan wasiirka matala degmo gobaal ah ayuu kasoo jeedaa wasiir Xijaar iyo Laascaanoodba iyo deegaano badan dabcan oo reer SSC Khaatumo. Waxaan ku xujinay wasiirkan afaraad, waxaa la yidhahdaa magaciisa Doctor Jaamac Maxamed Mursal. Waxaa loo magacaabay xilka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada ee ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarada wey, wasaaradda dhalinyarada. Wasaaraddaasi waa wasaarad muhiima. Ninkaas waa la sheegay nin dhalinyaraha weeye. 22-kii February 1993-dii ayuu dhashay. Waxaana uu ku barbaaray waxna ku bartay magaalada Laascaanood. Waxaana uu bartay cilmiga caafimaadka. Wasiirka ciyaaraha iyo shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha iyo dhalinyarada waxaa laga soo doortay degmada Woodwood. Degmada Woodwood baa laga soo doortay. Waa ninkaasna waa ninkaa wasiirka wey. Wasiirka shanaad waa Doctor Axmed Xaashi Maxamed, wasiirka deegaanka iyo isbedelka cimilada.
Waxa uu ku dhashay magaalada Jabuuti, waxa ku bartay Laascaanood waxbarashada asaasiga, waxaana uu u bedeshay Shiikh markii dambe ku dhameeyey waxbarashadiisa Camuud. Waxa uu ka mid ahaa 12-kii nin ee loo qaatay cilmiga caafimaadka in la baro ilaa heer jaamacadeed. Degma Goljone, degma Yogoori ilaa Laascaanood ba ka soo baxay wasiirkuna. Wasiirkaasi waa nin aqoon-yahana, nin odaya soo shaqeeyey weeye, aqoonteedii leh. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed waxay dhacday isagoo Kismaayo jooga ayay dowladdu dhacday, ahna isuduuya caafimaadka Kismaayo. Wasiirka xiga waxa weeye waa Cabdiqani Xaaji Hiire. Waxa uu ku dhashay degmada Ceerigaabo sanadkii 1965-tii. Kismaayo ayuu waxbarashada asaasiga kaga baxay. Jaamacadaha waxa uu ka diyaargareeyey kuliyadda dhaqaalaha. In ka badan 25 sano ayuu ka shaqeynayay bangiga caalamiga. Maanta waxaa loo magacaabay ama loo ansixiyey oo baarlamaanku cod aqlabiyadle ay ku ansixiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda. Wasaarad ballaaran wey. Waxa uu kasoo jeedaa deegaano ballaaran, gobolka Sanaag ilaa iyo degmada Xudun ilaa iyo Laascaanood. Waxa weye deegaankaas o dhan, Fiqifil iyo Jiidali, dhulka Ceerigaabo, degmo dhulkaas o dhan buu kasoo jeedaa. Waa wasiir ballaaran isaguna. Wasiirka xiga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Jaamac Regel. Waxa uu ku dhashay degmada Buuhoodle sanadkii 1963-dii Octoobar. Waa aqoon-yahan wax bartay, jaamacaddii ummadda ka soo baxay, cilmiga siyaasadda bartay. Waxa weye wuxuu kasoo jeedaa degmada, haddii Alla kuurayahay, Ceegaag ilaa Buuhoodle iyo deegaankaas o dhan buu kasoo jeedaa. Waa nin odayo soo shaqeeyey isaguna. Wasaaradda waxaa loo magacaabay wasaaradda amniga loo dhiibay, wasaaradda amniga. Waa nin kasoo bixi kara xilkaasna sida la ii sheegay. Wasiirka xiga, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, waxaa loo magacaabay Najiib Barkhadle Warsame. Ninka dhalinyarada wasiirka warfaafinta booskii ugu habboonaa baa la geeyey. Waa nin dhalinyaro aqoon-yahana. Waxa uu Najiib Barkhadle sheegay inuu ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaana uu ku bartay isagoo bartay cilmiga siyaasadda, cilmiga combyuterka. Waa nin ilaa 20-kii sane ugu dambeeyey ka shaqeynayay arrimaha bulshada. Dadka deegaanku waa aada u yaqaanaan, aqoonteedina leh. Wasiirkaasna waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo wasiirka. Waaya, waxaa laga soo doortay wasiir Najiib degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn iyo deegaankaas oo dhan. Deegaan ballaaran buu kasoo jeedaa wasiirku. Haddii dowlad deegaanka noqotona, dee Dhulbaahantaha haddaad maqashid dowlad deegaanka dega waa dadka constituency-ga uu ku matalo wey. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga waxaa loo magacaabay xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed. Waa xildhibaan, waa nin dhalinyaro Laascaano wax ku bartay, waa dhalinyaradii Laascaanood ku hana qaaday, waxna ku bartay. Wasaarad ballaaran baa loo dhibay. Wuxuu ahaan jiray wasiirkii warfaafinta ee hore. Wasiir Najiib wasiirkii uu bedelay weeye. Wasiirkaasna wuxuu kasoo jeedaa degmada Qararo, degmada Buuhoodle iyo gobolka Cayn oo dhan buu kasoo jeedaa wasiirkaas. Doctor xildhibaan Aadan Cabdilaahi Aw Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa loo magacaabay. Waa PhD weye, baarlamaanku ka mid yahay, waa aqoon-yahan, waa nin aada iyo aad ugu yaraan 30 40 sano inta udhexaysa oo khibrad ayuu leeyahay. Marka wasiiradaas tayada leh ayay Khaatumo hesha. Wasiir Doctor Aadan Cabdillaahi Aw Xasan waxa uu kasoo jeedaa ama constituency-ga uu ku matalo waa degmada Cali Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaan isku xojinaya wasiiradii reer Cali Caddeeye. Xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi oo loo garo inuu yahay wasiir Hindi oo Kismaayo ku kore wax ku bartay, markii dambena Kanada jaamacada kaga baxay, iminka ka horna wasiirkii qorsheynta ahaa, waxaa loo magacaabay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waa reer Cali Caddeeye, reer SSC Khaatumo dhan matalaa iyo reer dhulkaas o dhan, laakiin degmadaas kasoo jeedaa. Waa ninka dhalinyarada magaaladan iyo Tabori aan deganahay iyo wadanka hole baan isku aragnay. Runtii nasiib bay leedahay maanta wasiire inooyin oo cabinetkina dowladdeena ay ku jiraan. Wasiirka xiga waa gabadh. Doorkii haweenka lama ilaawin. In badan ba dowladda marka la dhisi lahaa, maxaa xildhibaanada loogu dar waay, wasiirada loogu dar waayey? Maalmihii dagaalkeenu ku jirnayo waxa weeye, haddii Alla kuurayahay, kama aynan gaarin oo dagaal baa lagu jira. Hogaaminta unbaa ragga loo xushay, gabdhaha waa doorka ugu muhiimsan weeye. Marnaba ma ilaawi karno doorka haweenka, laakiin madaxweyne Fardhiye waxaan ugu hambalyeynaya inuu doorka haweenka uu kusoo daray. Suhuur Faysal Bare waxaa loo magacaabay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Hablaha reer SSC Khaatumow, wasiiradiini waan idiin wadaa. Wasiir Suhuur si gooniya ula shaqeeya.
Maadaama door muhiim halgankii aad kaga jirteen from day one ilaa maanta waa inaynu hadlano. Waa reer Qarbi Bayax, waa reer Laascaanood. Waxa weeye haddii la kuura waa egas, waa gabdhihii wax ku bartay, ku dhashay, ku barbaaray, waa gabadh da-yar weeye. Waa maasha Allah, aqoonteeda halkaa gaarsiisay iyo inay kasbatay quluubta dadkeeda reer SSC Khaatumo. Marka Suhuur waa si weyn haloola shaqeeyo gabadha dhalinyarada. Waan ogahay, waa ku kalsoona wasaaradda inay qurxin doonto insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xildhibaan Doctor Yuusuf Suleymaan Sancad, wasiirka hore ee arrimaha bulshada. Haddana waxaa loo ansixiyey oo madaxweynuhu magacaabay oo wasiirada ansixiyey oo kamid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxa uu kasoo jeedaa degmada Kalabeedh, degmada Qoriley, degmada Karin, Dabataag, Dharkengeeyo, Xedhxedh, Dumay iyo Laascaanood. Wasaaraddaas wasaarad ballaaran weeye. Wasiirku dabcan khibrad badan oo aqoonta waxa caafimaadka buu leeyahay. Dhakhaatiir badan buu deegaanka ka furay oo isagoo mulkiilaha ka ah, waana dhakhtar weeye. Waa nin runtii dhalinyara oo maasha dadkii dhalinyarada wax u bartay weye. Waxa weeye ugu dambeyn wasiirada la ansixiyey waa wasiiradaas weeye. Waxaan degmooyinka u sheegayay dadku inay bartaan wasiirka matala iyo deegaanka kusoo jeedo. Muhiim maana dhaha qabiilkaas kusoo qabiil waa ka kora. Waxaan ku qaybsanaynaa waa degmooyin weeye. Sharafta iyo cisiga wuxuu ku jirta in la yihahdo Cabaas degmadaas kasoo jeeda, laakiin sharaf iyo karaamo ma aha Cabaas reerkaasu yahay. Reerku waa wax wanaagsan ma aha, in la adeegsana wax wanaagsan maaha. Waan uga digay dadka deegaanka inay kelimadaha noocaasa ay adeegsadaan, laakiin degmo ceeb maaha, waa litacaaraf weeye. Wasiirada waxaan kula talinayaa, wasaaraddu isma bedesho, creditkeedu inuu marna kor ma kaco, marna hoos ma kaco, laakiin wasaaradda yaa micno u sameeya? Waa qofka wey, waa wasiirka wey. Waxaa arkaysaa wasiir wasaarad ay haysta oo uu ka saameyn badan yahay wasiir wasaarad siya haysto. Micnaheedu maaha wasaaradahu inay kala awood badan yihiin ee shakhsiyaadka lagu kala duwan yahay. Wasiirada maanta la ansixiyey waxaanu ka doonaynaa oo aan ka rajeynaynaa inay si wanaagsan dadka u shaqeeyaan. Waxaan dadka ugu bushaareynaya raggaa maanta la ansixiyey inay raggii mudnaa ee raggii u qalmay dhammaantood. Aqoon fiican baan u leeyahay, in yar oo farkutursa marka laga yaabo intaasna taariikhdoodan raadiyey, waa niman wakiil inaga noqon kara dowladda. Waxaan rajeynaya in si toosa loola shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqanaa baarlamaanka dowladda SSC Khaatumo oo iyaguna si wacan oo wanaagsan u shaqeeyey. Waxaana cod aqlabiyeed 32 xildhibaan baa fadhiyey, 32diiba gacantay u taageen, cid ka aamustay, cid diiday ma jirto. Taasina waa guul weyn oo dadkeenu gaadheen. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leenahay, maanta waxaad leedihiin golo wasiiro oo dhalinyaraa oo wax ku oola. Waxaa loo baahan yahay shaqo, shaqaa looga baahan yahay inaad idinkuna shaqeysaan. Soomaalidu waxay tirahdaa, far keliya fool ma dhaqdo, qoyno keliya ma belbelo. Haddaan wasiirada lala shaqeyn oo aan la baritaarin, keligood ma shaqeyn karaan. Ha lala shaqeeyo wasiirada si toosa iyo si togan iyo si guud iyo si publicaba iyo si hooseba ha loola shaqeeyo wasiirada. Wasiirada waxaan uga baahannahay wasaaradda inay wasaaradaha loo magacaabay inay tayo u yeelaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobkaasi waan laayay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa magaalooyinka ama degmooyinka Dangorayo, Garowe, Godob Jiraan oo ka tirsan gobolka Nugaal. Maalinta berito oo ah 23-ka bisha Julaay waxaa looga dareerayaa doorashooyinka golaha deegaanka ee dowladda Puntland. Maalmaha waxaa socday ololo ay wadeen xisbiyada siyaasadeed ee ka tirsan asxaabta siyaasadda ee dowladda Puntland. Horay 33 degmo ayay u ahayd Puntland in doorashada looga qabto, laakiin arrimihii doorashada iyo khilaafaad dhexe oo u dhexeeya siyaasiyiinta reer Puntland ayaa saddexda degmo dib loogu dhigay. Waxaa nasiib wanaaga in Puntland lagu dabaalay nabadgelyo, xasilooni iyo in dadka reer Puntland ama saddexda degmo aan horey u carabaabay ay maalinta berito u dareeri doonaan golayaasha deegaanka oo ay dooran doonaan golihii deegaanka. Waxaa berito 8da subaxnimo sida la sheegay la furayaa dhammaan siijooyinka, waxaana waardayin doonaa ciidamo kala duwan. Guddiga doorashooyinka ayaa kormeer ku sameyn doona. Madaxda Puntland ayaa qeyb ka noqon doonta berito furitaanka. Waxaana berito u tahay dadka reer gobolka Nugaaleed maalin weyn. Waa maalinta ay dooranayeen golihii deegaanka ee cashuurta ka qaadayey ee dhismaha degmooyinka, haddii ala kuuray, hadday tahay cashuurta bixinta, cashuur bixinta ciddii loo dhiibay, hadday tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha degmooyinka, cidda le waxa weye waa golaha deegaanka weye. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda sare Puntland in ay hirgeliyaan Soomaaliya oo dhan, marka laga reeba nimanka khawaariijta argagixisada oo iyaguna doorashooyin qabsada, inkastoo doorashooyinkoodu ay raagaan.
Waxa weeye ayna ka maqan tahay hadii la kuuran yahay, waxa weeye doorashooyin hufan, kushubaso iyo caadifad. Laakiin Puntland waxay kaga duwan tahay meelaha kale Soomaaliyeed, iyadoo caadifada jirin, iyadoo xumaan jirin ayay doorashooyinkooda qabsadaan si nabadgelyaana ayay doorashooyinkooda ay waxa.